Stand over here. Open it. Taagnaad, taagnaad. Taagnaad.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفق لنا لما تحب وترضى. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka i soo dhaweeyey ayaan salaamayaa, saxaafadaan salaamayaa, waxaan salaamayaa shaqaalaha Najax Construction, waxaan salaamayaa bulshadan karaamada leh ee karaamaysay hortiina ayaan aad u salaamaya. Waxaan kusoo noqday saaka Hargeysa, Somaliland caasimadeena ayaan kusoo noqday, aniga oo u wada shaqaale tayo leh oo xirfad leh oo aynu ka faa'iidaysan doono insha Allah haddii Ilaahayna. Waxay waddankeenu sidiisa wuxuu u baahan yahay farsamo cusub, shaqaale skilled ah oo xirfad leh oo waddanka wax kusoo kordhiya ayaynu u baahannahay, si aynu bal adduunyada ula tartanno oo calal aqal bilicda caasimadda iyo caasimadda labaad iyo dee waddankeenaba aynu u hagaagsano, guryaha, wadooyinka, finishingka, everything wixii aynu u baahan nahay. Dubayba maalin bay da ahayd tuulo yar, Dubay maalin bay ahayd tuulo yar, maantana waa loo dalxiis tagaa. Dadkii lahaan baa u tashaday iyagoo u adeegsaday weliba raggaa ila socdayba. Dubay Hindi baa dhistay, Hindidii dhistay umaana doonaya inay Hargeysa dhista haddii Ilaahayna. Laba siyaabood labadaba waynu ka faa'iidaysanaynaa. Xirfadda waynu ka reebaynaa oo shaqaalaheenu waa inay ka faa'iidaystaan. Qodobka labaad aynu uga faa'iidaysanaynana waxa weeye dalkiina ayaynu uga faa'iidaynaynaa si ay u dhisaan wax cusub oo fiican oo tayo leh. Qodobka ugu sii muhiimsan aynu uga faa'iidaynaynana waxa weeye waxaa aada uga faa'iidaysan doonta shirkaddaa kusoo guulaysatay ee shaqaalaha ka keentay meel fog, muddadana ku maqnayd, soona xushay, Najax Construction Company.
Haddii Ilahay yidhahdo, waxaana bulshada u rajaynayaa qof waliba inuu ku fikiro sida shirkadda Najax Construction oo kale, inuu ku dadaalo bal calal aqal inuu waddanka wax kusoo kordhiyo, hadday tahay dhisme, hadday tahay caafimaad. Inagunbay waxaana inoo harayaan, koobigana inagunbaa yeelanaynaa, dadkeenna beritoolun bayna anfacayaan wixii ay ka reebaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Saa daraaddeed shirkadiina ma la oran karo waa nasiib darra maadaama shaqaale ajnabiga keentay oo dhalinyartii shaqaha inuu tahriibaysa?
Maya, lama odhan karo waa nasiib darro, lama odhan karo. Waxaa la odhan karaa waa nasiib wanaag, liannahu shaqaalaheenu wuxuu u baahan yahay xirfad uu ku xoogsado, waxa u baahan yahay waxbarasho, waxa u baahan yahay dadkii adduunyada dhisay intuu helo inuu farsamada ka koobiyeeyo. Ninkan wuu iska tegayaa markuu farsamada dee aynu ka koobiyeyno, wuu iska tegayaa, laakiin waxay u haraysaa shaqaalaheenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna u haraysaa. Waad ogtahay dee waxayna soo maray dagaalayna soo maray, waddanku wuu burburay, Somaliland gooni markay si gooni isu taagtay. Iminkaad moodaa dee inay soo kabanayso oo iskuuladii polytechnicadii weli still halkii loogu talagalay may gaadhin, jaamacadihii civil engineeringka lagu baranayay halkii loogu talagalay may gaadhin. Marka waynu u baahannahay inaynu shaqaalaheena u keeno dad xirfad leh oo ay ka faa'iidaystaan, liannahu xirfaddii shaqaale bay u haraysaa. Ninka keliya ee iminka tusaale ahaan dadka aan wado, nin keliya ka mid waxaa laga yaabaa 20 qof inay wax ka bartaan, 20kaasina inay 20 kala sii baraan, ama relativekooda ha noqdaan ama ciddii doonaanba ha noqdaan, 20kaasina inay 20 kala sii baraan. Dadkaasi xirfadii markaa ma macaash baynu taagannahay markaa mise khasaaraynu taagannahay? Ha, markii hore waxaan kuu sheegay magaalada Dubay la yidhaha inay nimankan Hindidii dhiseen. Dee Carabta badwaan bay ahaayeen oo halkaa aynu marayno way kasii hooseeyeen weliba timeka, laakiin jaaniskii bay ka faa'iidaysteen, aqoontii bani aadamkay ka faa'iidaysteen. Sideedabana aqoonta dadka waa la dhuujiyaa, waxaanad haynina cid kale waad u doonan kartaa. Markaa nasiib darro maaha, waa nasiib wanaag. Waxaana ku boorinayaa dhalinyarada iyo shaqaaluhu inay ka faa'iidaystaan nimankaa ila socda, inay ka faa'iidaystaan farsamadana ka koobiyeeyaan, waayo inala joogi maayaan beritoole go home, nimankan guryahoodii bay tegayaan, farsamadaana inoo haraysa.
Markaas nimankan aad wadatay injineeradii dalka maxay kaga duwan yihiin? Su-aasha kale ii siracda waxaa weeye, iyagu ma xirfad isku miday leeyihiin mise xirfado kala duwan?
May, way kala duwan yihiin, xirfadoodu way kala duwan yihiin. Rag finishingka ku takhasusay, rag structureka ku takhasusay ayay u qaybsamaan. Siisaba dhismuhu waa structure iyo finishing, waa labadaa.
Ay dhismihii hore ka bedelayaan markaa ee hore dalka uga jiray ama fiqadii hore dalka uga jiray?
Waxay ka bedelayaan bulshada tusi doonaa insha Allah waqtiga xaadirka ee soo socda.
Injineer weyn.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, lix baa imika ila socdaa, afarna way iga dambeeyaan.
Dalkee gaar ahaan u dhasheen?
Dhammaantood waa Hindi.
Marka xagga waxaa jira injineeradii hore ee dalka ka shaqeynayay iyo injineerada ajnabiga ee wadataa, ma xagga qiimaha maxay ku kala duwan yihiin, ma kuwa dalka hore joogay iyo kuwan cusub ee aad ka keentay dalka Hindiya?
Mee, waxaaban odhan karaa farsamadu bay ku kala duwan yihiin, qiimaha kuma kala duwanaba, qiimaha kuma kala duwanaan odhan karaa, maadaama nimankani ay yihiin dal aada u ballaaran, 1.27 ayay marayaan iminka. Farahoodaa faraha badan leh adduunyada ka faaidaysato waa la gurtaa. Maraykankaa gurtaa. Maraykanka maanta aynu ognahay teknolojiyadda halku ka marayo ayaa IT da u gurta iyo waxyaalaha iminka maaragta u gurta inta badan. Adduunyada softwarada cusub oo dhan iyagaa sameeyeen, aad ogtihiin keli mooyaane. Marka dee meesha Maraykan ka faaidaysanaya inay Somaliland ka qado waa nasiib daro, inaynu ka faaidaysanaa habboon. Injineerada su-aashaadi weydiisayna, injineerada iyo kuwani isku qiimo bay noqonayaan, laakiin waa updated kuwani. Innaga kuwan waa updated. Kuwa hore waxaa laga yaabaa waktigii ay wax baranayeen oo kale, laababkii xilligaa jiray ee ay maarata wax ku baari jireene soil analyzation oo kale ay ku samayn jireen, maanta waxaan ahayn baa lagu shaqeeyaa. Markaa wax yihiino maalinba maalinta kale base waxbaa soo kordhiyay, waad ogtay moogta. Markaa waa xagga.
Waqti intee laga kula joogayaan halkan ka shaqeynaya?
Waxay insha Allah inala joogi doonaan ilaa la intii aynu doonno.
Waxaad ugu bashaaraynaysaa bulshada reer Somaliland inaad u keentay injineer noocee?
Bulshada waxaan ugu bushaareynayaa in ay shirkadda Najax Construction ay u keentay shaqaale fiican, injineero ku takhasusay dhismaha, waddankana wax badan kusoo kordhin doona. Waxaana ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan muddada ay shirkadda la joogaan, ama sanad ama laba ama shan, intay doontaba ha noqotee, intaa ay shaqaalahaasi shirkadda la joogaan xirfadda leh aanay waddankoodii ku noqon. Waxaan ku boorinayaa inay bulshadu ka faa'iidaysato oo ninkii nasiibli wax ka dhista Najax Construction.
We have came all along from India to build A new and very nice Somaliland through Nazax Construction Company. We want that Nazax Construction Company, from the grace of Allah and from the, you can say, the direction of my boss, we can go very further to build up new horizons in this country and to give a new parameters of directions of the new vast, vast kind of production technologies in this country.
Intaba salaan qaali ku salaamayaa. Insha Allahu tacaala intii Sodra iga codsatay dhaafi maayo, saa laashigeed saan hadalka xuduudaha uga gudbin noodkeyga yar baan soo dhigaya. Waxaa marka ugu horeysaa mahadaan soo koobi karahayn ujeedinayaa hay'adda Sodra oo runtii anigay xasuusisaa maalmihii 92-kii markii aan aasaasnay Havoyoco, oo ay ahayd sidan oo kale in maalinba dadaalkan doonna dadkaygana wuxuu u qabanaa, wiigba wiig noo dhiibayay, bilba ay bil noo dhiibaysay. Ayaa dhaweydu bay ahayd markii Sodra ay dhalinyaro u qabatay tartan dhinaca gabayada iyo sugaanta oo lagaga hadlayay tahriibta. Maantana way nagan insha Allah wiigaga soo socda intaa labada bilood dhammaana shaqalo wax badan baa insha Allah u suura geli doona. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale doonaya aada ugu mahadnaqo jaamacadda Alfa. Runtiina waxa ay samaynayaan waa wax muxuu tusaale wanaagsan u noqonaya jaamacadaha kalena inay ku daydaan si dalkan markaa wax loogu celiyo. Hadalkaygu siyaasad shaqo kuma laha oo Sodra aniga waxay iga codsadeen inaan ardayda si gaara ula hadlo. Marka waxaan doonayaa anu inaan arrimo yar taataabto insha Allah oo isleeyahay inuunbay wax ku tarayaan walaalada markay wax bartaan. Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo walaalayaal, aqoontu runtii waa ka soo saarta khubrada, macallimiinta, hogaamiyeyaasha, mufakiriinta, muhandisiinta dal waliba iska leeyahay. Aqoontuna haddaanay intaa inoo soo saarin wax macnaho ay samaynaysaa ma jirto, Somaliland ama qurux badnaanayso. Aqoontu waa inay kaa dhigtaa qof cilmiga urursada ama cilmiga kuntada, aqriyo bugaagta cilmiga ee adduunka laga qoray si uu uga barto markaa adduunyada horumartay sida u horumartay, sidoo kalena uu uga barto kuwa fashilmay sababahay ku fashilmeen si uu Somaliland uga ilaaliyo fashilka. Aqoontu waa inay ku bartaa walaal sida loo maalo maskaxda iyo sida loo maalin doono runtii in laga guulgaaro arrin kastoo ku hor timaada. Aqoontu waa inay soo saartaa walaalayaal dad reer magaala oo wadaniyiina oo jecel walaal waddankooda. Haddii ay soo saarta aqoontu qabyaaladiiste, qarabakiilka yaqaana oo eexda yaqaana oo dalkaba maalin quraata hadduu doona iibinaya, taas aqoon maaha runtii. Waxaan doonaynaa markaa halkii dalka uu qofku ka dhisaayo aqoontu ay hagi lahaydna uu ku faano, halkuu kaga faani lahaa inay Somaliland xuduudo weyn leedahay oo waddamada leedahay, inuu ku faano xuduudaha yaryar ee reeraha u dhexeeya oo ay taasi ilowsiiso xuduudii weyneed ee Somaliland lahayd. Bal maskaxdaa walaal dib u celiyo,